Maamulka telefishinka Saab TV ayaa waxay deeq raashin iyo bustayaalba ah gaadhsiiyeen hooyo da' ah oo ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Hooyadaas oo uu telefishanku mar hore ka sameeyey muuqaal uu ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigayo xaaladdeeda, iyada iyo saddex carruur ah oo ay ayeeye u tahay oo agoon ah iyo inan jiran oo ay hooye u tahay. Madaxa wararka ee Saab TV, Najax Aadan Cunaye, ayaa hooyadan ku booqday halka ay ka degan tahay Hargeysa si uu u gaadhsiiyo deeqda raashinka ah ee uu Saab TV ugu talagalay hooyadan.
Waxaan la joognaa hooyo Safiya Maxamed Abakor oo degan ama degal fadhi ku ah meel u dhow buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Dhulka iyo guriga midna male. Dhulka waxaa le dad dee marka horeba dhulka iska lahaa, deetna si kumeel gaadha ayay u degeen. Hooyo Safiya waxay noo sheegtay inay ku soo caydhoobeen abaarihii Somaliland ka dhacay, weliba eriyada oob gobolka Daad Madheedh. Waxay ku soo beegantay nolol markaad u fiirsato aad u adag oo wax walba uu iib yahay. Ma karayso, awoodna uma leh. Waxaanay haysataa, siday horeba u sheegtay, laba carruura oo agoona iyo weliba qof ama nin weyn oo dhimarka wax ka qaba. Iyadaa u cida, cid kale oo aan Ilaahay ahayn oo ay leedahay runtii ma jirto. Qofkii daawaday warbixinteeda oo dee hore u daawaday iyo ka hadda oo ay hadli doonto labadaba isbarbardhigaana wuxuu ogaanayaa duruufta ay ku nooshahay iyada iyo kayrkeedba. Waxa ay marti u yihiin, maganna u yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Male reer, male qabiil, male dad male. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo wax tari karaya in uu maalinna waa if, maalinna waa aakhiro. Adduunka wixii lagu cuno dee waa iska waa wax aan dee muxuu ahaye waa faraguudkood, laakiin ta la dhiganaya waa aakhiro. Haddaynaan keenna muxuu ahaye dhibaataysan, aynaan maalinta uu dhibaataysan yahay aynaan isbarbar taagin, waxaan ogahay inaynaan liibaanin. Laakiin markaynu isbarbar taagno, waxaan ogahay inaynu aakhire iyo ifkaba labadaba liibaanayno. Telefishinka Saab, aniga oo ka wakiila maamulkiisa sare iyo howlwadeennadiisa iyo inta jecelba, waxaanu leenahay annagu wixii aanu hayna bixinay, idinkana waydu ku hadhay. Qof kasta oo wax tari karaya, haddii haddee daawateen muuqaalada guud ee xitaa meesha laga qaaday, waxaa ku nool ilaa 200 oo qoys ama 500 oo qoys. 500 oo qoysba waa dad dan yara oo gebigooda wada baahan, wayse sii kala wada baahanyiin, waana sii wada kala jilicsanyiin. Hooyo Safiya anigu waxaan aragnay inaanay cidibo maanta ka jilacsanayn. Qaar kaloo jilicsanna dee haddaad aanu aragno iyagana waynu soo tabin doonaa. Noloshuna maaha uun dee in siyaasadun la eryado. Haddii aad siyaasadun eryato, waxaa kaa baylahaya noloshii hoose oo dhan, ta siyaasadda iyo dadka is eryanaya iyo dadka is-challenge garaynaya ama muxuu ahaa isweeraraya. Waxaanu leenahay iyaga laftooda ka qayb qaata dadka jilicsan sidii loo taakulayn lahaa haddii ay dhul noqoto. Waayo maanta waxa ugu daranba haddii xitaa ay dadka faraha badan leh reer Somaliland ama Soomaaliyeed ama islaamka ee wax soo taraya, haddii ay wuxuun taraan oo is idhahdaan bal guri u yagleela, meel xitaa looga dhisa male. Waayo waxaa laga yaabaa kii jagada lahaaba inuu habeen iyo aroor dul taagay. Imika aan dhex marnay meeshana, dadku waxayba noo haystayba dadkii meesha lahaa oo maadna raraysaan iyo cagaftii maa wadataan iyo maxay ahayd. Dadkaana waxaan leenahay iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii ay dadkaasi degnaayeen. Dadkan iyo dadkanna waxa u maqan waa innaga, waa adiga, waa cid kasta oo islaama. Waxaan leenahay hooyo Safiya, Ilaahay dee kuumuu waayin muxuu ahaye adduun, xoolahaagiibuu kuu dayn lahaa, laakiin dadka kale ee waxhaysta ee muxuu ahaye taajiriinta ayaa laysku wada eegaya. Deetana waxay noqonaysaa un qofkii qofka taageeri karaya inuu soo taageero. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa dadka faraha badan leh ee la soo xidhiidhay, ee nala soo xidhiidhay. Insha Allahna waxaan jecelahay inaynu muxuu ahaye dee halka lagala xidhiidhayay iyo cidda markaasi aynu wixii loogu hagaajinayaba insha Allah iyagana waynu ka qaadi doonaa. Dabeetana sidaasaynu u wada socon doonaa. Waxaana ugu daran halkii caawa ay u hooyan lahayd, oo haddii roob weynu soo daato waxaa laga yaabaa inuu dee kaba qaado, deetana ay muxuu ahaye dee buul gebigiisa uu ka dumo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay dadku Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa dad aad u wada qalbi wanaagsan, markay arkaan ayay wax bixinayaan. Waxaan leeyahay meeshaad ka soo saartaan Ilaahay wax ka khayr badan ayuu kugu bedelaya. Haddaad $1 soo saarto ood haaf bixiso, haafka kale wuxuu kuu noqonaya in ka badan haafkii marka hore aad bixisay.
Yaynaan dadkeenna hagranin oo wixii aynu bixin karayno yaynaan ka hagran baan odhan.
Dhanka kale, hooyo Safiya ayaa si weyn uga mahad celisay deeqdan uu Saab TV gaadhsiiyey, iyada oo codsi u diratay ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan oo ay ku taraan wixii ay ku tari karaan.
Idinka iyo intii islaamaba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha janneeyo, Ilaahay risiqa ha u furo. Maanaan wax kale maan baran, wax kale ma aqaani. Jaygan yaraan imaka in yaroo dhoweyd yara ururiyey, gacantaana naafaan weliba ka ahay, garabka ah anaa isku kufay oo garabkaasina weliba naafa yahay ayaan haddana cishooyin dhexe isidhi in jayjaya iska ururso. Markaa hooyo dabadeeto waa ii halganteen, waa ii baadidoon tagteen, raashinkiibaa ii keenteen. Ilaahay ha idiin fidiyo, Ilaahay ha idiin fidiyo wax walba. Baahiina waa badantay, hoy malihi maalinkan maanta, xoolo malihi, xoog malihi. Dadkaas Soomaaliyeed ayuun baanu uun dhex joognaa, aanu u baahannahay. Baahidii u horreysana dee imakaba waa ii tarteen, aad baa wax iigu tarteen. Ilaahay muraadkiina ha idin siiyo idinna, Ilaahay muraadkiina ka akhriya ka iftiinkaba Ilaahay ha idiin fidiyo. Waxaa noo fidiseen Alla idinna ha idiin fidiyo risiqa iyo jannadaba. Muraadada Ilaahay ha idiin sakhiro. Annagana aad iyo aad ba hooyo wax iigu tarteen. Waan baahi badanahay, baahidii imakaba barbaa iga reebteen, bustaa ii keenteen, raashinbaa ii keenteen. Ilaahayga quwadda leh qaniga ah ayaa wax laga guddoontaa. Waxa sanuu ku siiyo, waxa sanee ku siiyo oo addoomaha noogu soo dhiibay, Ilaahayga quwadda leh qanigii wax ka badanna ha noogu soo kiindhaayo, Ilaahay ha noogu soo kiindhiibo, idinna Allaha idin barakeeyo. Markaa hooyo baahiyi kolla hadhi mayso, geeriyana dadku waa wada hurantay. Anigoo miyi iska joogay oo adhyo badan haystay oo iska ladnaay oo hala geel wacan haysanay ayaa hooyo markii ay madheen inaan isoo doona, gaadhi buu ii keenay, wuu isoo qaaday, gurigiisibuu i geeyey oo wuu dhintay. In yar kolkoo munu maya malaa 6 bilood buu mootanaa. Markaa dabadeeto Ilaaha quwadda lee qaniga ah uun baan halkaa buulkaana u soo galay, idinkana Ilaahay iigu kiin keena. Dee Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, muraadada Allah ha idiin fidiyo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.